Shir ay qabteen bahda dhaqanka iyo isimada gobolka Sool, kaas oo ah gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo laba beelood oo ka mid ah beelaha wadadega deegaanadaasi oo in muddo ah colaadeedu ay soo noqnoqotay, ayaa maalintii shalay wuxuu ka furmay deegaanka Saacdheer ee gobolka Sool. Haddaba amuurtaasi saynu wax uga ogaano, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ka mid ah bahda dhaqanka ee iyagu dhigtay gogoshaasi nabadeed. Garaad, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Bal ugu horey waxaad xog naga siisaa shirkaasi aa qabateen ee maalintii shalay furmay.
Su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, hawshani markii hore waxay ka dhacday Horufadhi muddo hadda laga joogo bil. Halkaas salaadiintii waa isugu tegay Garaad Saac Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Cabdisalaan Garaad Soofe, Garaad Saleebaan Furaale, Sultaan Siciid Cusmaan Cali, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdullaahi Ciise iyo Cuqaal iyo Goorti. Sidaad ogtahayba hawshaa qaybteedii koowaad waanu soo gabagabeynay, xabad joojin iyo ciidamadii aan kala qaatay iyo labadii beelood oo noo qoor dhiibtay iyo feeskeeda labaad oo aanu ku ballannay inaanu Saaxdheer gobol aan u dhigay Garaad Garaad Cali aanu isugu nimaadno iyo odayaashii beeshu. Marka shalay galab baanu nimi. Shalay waxaanu joognay magaalada la yidhaahdo Werwid oo beesha Guuleed Garaad ay badan noogu samaysay. Waanu kasoo ambabaxnay inagoo ilaa 130 waxa weeye ergey iyo runtii guurtidii iyo salaadiintiya. Waxaanu soo marnay magaalada Xidhxidh oo si fiican lagu soo dhaweeyey, magaalada Dhumay, dabeetaan doona Saaxdheer baanu soo galnay sida warbaahinta baad ka arkayseen. Xalay haddii aanu usoo hoyanay Saaxdheerna labadii beelood waxa weeye meel baan wada dejinay ee ergada ahaa ee Hagar iyo Hayaag, beeli kalena waxa weeye meel kalaanu kala degnay. Maantana shirku waa noo furan.
Maanta shirkii baa idiin furay, gogoshana idinkaa dhigay. Maxaa idinka qabsoomay shirkaasi? Jawiga shirkase bal naga sii sharaxaad guud.
Run ahaantii maanta galinkii dambe markay saacaddu ahayd abaara 3dii baanu shirka furanay. Sidaad ogtahayba dhaqanku maadaama dadku ay dad wada dhishan yihiin, nabadda waddo loo maraa jirta, waddadii saxda ahayd baan u marnay iyadoo isugu yimaadeen salaadiintii, culimmadii, ergooyinkii kale. Labadii beelood horta meel baan wada dejinay.
Waay.
Ay wada deganaayeen. Maantana waxa weeye culimmadii oo runtii Sheekh Cabdinaasir Xasan Axmed iyo culimmadii waaweynaa baa ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay salaadiintii, wax ka hadlay cuqaashii, nabaddu waxay tahay baanu kala hadalnay. Markii dambena waxa weeye labada beelood beeloodba laba caaqil baa waxa weeye noo mahad celiyey. Waxaana go'aan ku gaadhnay oo ina ay naga qaateen, weliba iyagu xaggooda warku ka yimid markii Hayaag iyo reer Hayaag labada cuqaal ee labada beelood ay hadleen inay iyagu is arkaan baan usoo jeedinay, waa naga aqbaleen. Meel bay wada degan yihiin, iyagaanu iswaraysta, idinku wixiina dhamaysta, wixii markaa idinku adkaada ee waxa weeye aad dhamayn kari weydana shareecada islaamkuna u bandhigaynaa. Caawa guri bay wada degan yihiin, hal musqulo wada isticmaalaan, hool bay wada hurdaan, wax haba yaraatee waxa weeye caawa aynu idhaahno alleele halkaas.
Markaa Garaad, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaad tidhaahdeen bal idinku wada hadla intaa cid kaleba aanay idin wada hadalsiin.
Ahay, marka hore idinku wada hadla, waxaana ku rajo weynahay inay soo dhamaysanayaan, annaga aan ugu duceyno. Haddiise wax soo noqdaana anu waxaa xaajada marka aanu geli doono go'aanka soo saari doono.
Laakiin Garaad, marka halkaa la isdul taago aad tidhaahdeen idinku wada hadla, sidaynu ogsoonahay colaadda labada beelood waxay soo taxnayd muddo dhowr iyo toban sana ah ayay soo jiitamaysay. Haddii maanta ay wada hadlayaan oo iyaku ay dhammaysanayaan, sow lama odhan karo horey u dhammaysan lahaayeene? Taasi maxay soo kordhinaysaa in iyagu wada hadlaan?
Ilaadana quraantan horta mar walba waxaa sameeya dad wax magarata oo dhalinyaro ah baa sameeya. Dadka waxgaradka ee culummada ah ee cuqaashii guurtida ee beelaha raalli kama ahayn. Fidnooyinka hadda socda inta badan dad dhalinyaro ah baa sameeya. Marka iyagaa wada hadlaya, iyagaa iyo anagaa wada hadlayna, iyagaana waxa weye go'aanka soo jeediyey, annana waanu ku raacnay. Jawi fiican iyo hadal fiican golahana waa laga yiri, dad dhamaysan karaa xaajadoodana waa u egyihiin. Wixii ku adkaadana waxaan isla qaadanay marka anagu aan dhamaynay.
Shirar badan baa la qabtay, gogol badan baa la dhigay, in badan arrintooda Siyaabo kala duwan ayaa loo galay labada beelood muddada hawsha soo socotay. Kani muxuu kaga duwanaan doonaa gogoshan idinku aad dhigteen haddaad tihiin isimada deegaanka?
Runtii waa jireen dhowr jeeroo waxa weeye dhibaata ay dhex martay, laakiin si kafool kafoola muddo hadda laga joogo ilaa sanadihii ugu dambeeyey wax dhibaatay may dhex marin. Waana markii kuwaad isu keenno. Marka jawi fiican, waa dadkan waa dad isdhalay, waa dad dabyaqaana, waa dad waxa weeye wiil iyo abtigiya, waa dad waxa weeye runtii iyagu jeclaystay marka hore inay isku horeeyaan. Dhaqanku sidiisa wuxuu dhigayaa laba arrimood: in marka hore markaad aragtay labada reer inayna is ogolayn oo isdiidan yihiin inay isu yimaadaan, markaa guddi dhexdhexaadana waa loo sameeyaa. Arrinkoodana waxaa lagu galaa in la dhegeysto cid waliba waxa ay tabanayso, kabacdina halkaa guddiga dhexdhexaadka iyo culamada ay ka galaan bay ahaan jirtay marka labada beelood ay aad u kala fog yihiin. Laakiin laba beelood walaalaa oo is ogol oo yidhi annagaa wada hadlayna, waxa weeye sharcigu wuxuu dhigaya marka hore ay wada hadlaan, saasaana fiican oo wanaagsan. Waayo wax badan bay isugu garaabayaan, wax badan bay ka wada hadlayaan, wax badan baa calooshooda waxa weeye burcad Ilaahay isu marinaya, wax badan baa runtii ay isugu farxayaan. Kabacdina wixii ay dhamaystaanna waa dhamaystay, wixii markaa ay ku adkaadana way soo gudbinayaan. Marka sidaa baa qurux badan. Haddii Soomaalida dhaqanka haddeer maanta waxa weeye ama siday ahaan jirtay loo mari jiray ahayn labada bilood marka hore isku horeeyaan ayaa horta wanaagsan. Marka run ahaantii waa sida aan kuu sheegay, labada bilood ma kala foga, isma diidana, waxa weeye way is arkeen, way is dhaleen, marka iyagaa jeclaysteen, anagoo ku raacnay maanta aanu doonayna marka hore inaan waddada aanu marino.
Garaad, inta badan deegaanadaasi ay ku sugan tihiin colaado ayaa kasoo noqnoqda. Maxaa saldhig waabaad odhan kartaa colaadahan soo noqnoqda, xaggayse ka dami laayihiin?
De mar walba nin wax magarato dhallinyaraa baa wax samaynaya. Hadda xaashadan Ceel Afweyn oo kale, tusaale ahaan, ma aha wax laba beelood ka soo tashadeen in ay dhibaatintaa geystaan. Waad ogtahay mar walba waxaa soo celceliyaa waa ina yaroo shiriya iyo qof wax magarata ah.
Waay.
Run ahaantii dadka inta badanna waxa weeye wanaag bay waxa weeye ay jecel yihiin in wax walba ku dhamaadaan. Marka xaajadani xaajo la oran karo mar walba waxbaa laga tegey oo waxbaa soo noqday maaha. Waa xaajo mar walba nin qori iska wata oo dhalinyaro oo jiriya uu samaynayo, kabacdina fidmadu ay markaa ay dadka ay gaarayso. Marnaba qabiyo lagagama tegin, haddeerna lagaga tegi maayo, horena lagagama tegin.
Waayahay, xogogaal baad u tahay arrinta deegaanadaasi. Inta badanna colaadaha ka dhaca waxay gacanta u galaan amaba arrintaasi tuurta u rita bahda dhaqanka iyo isimada deegaankaasi. Ma la odhan karaa dowrkii dowladnimada ayaa iyada meesha ka maqan?
Horta dowladda ciyaar maaha, dowladda ciyaar maaha. Meela ay joogtaa dowladduna waa jirtaa, meela ayna joogina waa jirtaa oo runtii ayna gaarin. Laakiin taa haddeer anigu ka hadli maayo oo waxa weeye dowladduna dee waxay ku jirtaa aba fiidi waxba ay farin. Shacabkuna waxa weeye ummadaas waxa weeye afka Soomaaliya ku hadashay ee meel walba joogtay dhibka ka dhex dhaco bay qayb ka mida yihiin. Marka taa haddeer ku dheeraan maayo, laakiin annaga dhaqan ahaan haddaanu nahay salaadiinta, waajibkana saaran waxa weeye ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqotee ama koonfur ha noqotee, meel kastoo waxa weeye dhibaata ay ka dhacdo inaanu una gurmano, wixii aanu ka qaban karnaa aanu ka qabanno. Waxaa runtii taa intaasaan kaga jawaabay.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ka mid ah bahda dhaqanka ee iyagu gacanta ku haya arrinta labada beelood ee deegaanka Saacdheer.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.